Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn safarka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee dalka Kenya iyo saddex ujeedo la ogaaday inuu xambaarsan yahay safarkan, xilli xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ay cirka isku shareertay. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warbixin xooggan oo ku saabsan kulamada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu la yeelan doono hoggaanka dalka Kenya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Jubbaland oo gubtay sawiradii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo boorarkii, kana mamnuucday goobaha waxbarashada, goobaha ganacsiga, xarumaha dowladda iyo guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland intuu ka arrimiyo in lagu dhajiyo sawir uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intii la yaqiinay xiisaddu way dhaaftay xilligan marka la qiimeeyo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ciidamo xooggan oo dhinaca badda ka baxay, kuwaas oo Jubbaland ay u dirtay Raas Kamboni oo ay hadda ah fariisinka ugu weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maxay la kulmi doonaan? Wararkii ugu dambeeyay Raas Kamboni, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadaan ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe laga yaabo isaga qudhiisa inuu safar ku tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo faahfaahinno hordhaca saacadihii ugu dambeeyay kulamada ka dhacay magaalada Kismaayo. Qodobadan ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan inala jooga. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa safar degdeg ugu baxay saacadihii ugu dambeeyay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Saddex ujeedo oo waaweyn ayuu xambaarsan yahay safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya: mid qabiilaysan oo qaab beelada ula kulmi doono xubnaha ka soo jeeda beeshiisa, mid siyaasadaysan oo dowladda Kenya laga codsan doono la shaqaynta dowladda dhexe Soomaaliya iyo arrimaha Jubbaland in lagu gacan siiyo, iyo midka saddexaad oo ah arrimaha Soomaaliya iyo Kenya. Saddexdaas ujeedo ayuu xambaarsan yahay socdaalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Xamse Barre oo safar ugu ambabaxay goordhow magaalada Nairobi, safarkan ayaa waxa uu la xiriira arrinta xiisadda Jubbaland oo haatan maraysa meel xasaasiya. Sidaynu ogaanay, xubno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaarahana ay u sheegay Suldaanka TV, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kulamo degdeg ah ayuu ka bilaabi doonaa magaalada Nairobi. Safarkan wuxuu yimid xilli maxkamadda gobolka Banaadir ay u jarto waaran soo qabasho ee hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii golaha wasiirada Soomaaliya garyaqaanka guud ay dowladdu markaasi fareen in maxkamadda uu u gudbiyo dacwad ka dhana Axmed Maxamed Islaam, halka Axmed Madoobe loo heesto faldambiyeedyo lid kuwa wadajirka midnimada qaranka Soomaaliya, taasoo macno ahaan noqonaysa khiyaano qaran sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa markaasi qayb ka ah eedeymaha loo heesta Axmed Madoobe faldambiyeedkii lidko, waa faldambiyeedyo lidkoa ee markaasi qodobo lala wadaagay dalal shisheeye, ujeedka dagaal lid ku ah qaranka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale inuu ku kacay faldambiyeed lid ku ah nidaamka dastuurka dalka, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir. Xukuumadda Xamse ayaa si adag uga hortimid dib u doorashada Axmed Madoobe tan iyo markii baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland 25kii bishan ay dib u doorteen, isbeddelna ku sameeyeen. Dhinaca kale, maxkamadda Kismaayo ayaa iyaduna soo saartay warqad ay ku sheegtay waaran soo qabasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah midi midi ku taag. Arrimahaasi muxuu ka galaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo meeshaasi la kala joogo, heerkaasna ay markaasi khilaafka uu gaaray? Kenya xalkeedu muxuu yahay? Arrintaasi maxay ka gashaa? Sidaan xogo hoose ku helnay, kulamo horay u dhacay oo wafdiga ka socda Kenya ku tageen magaalada Muqdisho, horena ay ula kulmeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxay u sheegeen in loo kala dhex baxayo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland iyo maamulka Axmed Madoobe. Arrimahaas ayaana u muuqanaya in hadda socdaalka ra'iisul wasaaraha lagu jaangoy doono sidii dowladda Kenya looga codsan lahaa inay kala shaqeyso dowladda Soomaaliya saddex dhinac oo waaweyn: mid, inaysan faragelin arrimaha Jubbaland oo dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale ee maamulka Jubbaland markaasi isku daysa iyada; midda labaad, in siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Xamse Cabdi Barre ee xilalka ka haya Kenya iyo ganacsatada waaweynba ay kala shaqeeyaan dowladda Soomaaliya sidii isbeddel loogu sameyn lahaa Jubbaland; iyo midda saddexaad oo ah xiriirka Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya oo hadda u muuqanayay in xogo gaab uu ku yimid, taas aan la ogeyn sababta ka dambaysa. Xiisaddan waxay uga sii dartay arrimihii markii hore murugsanaa, iyadoo maamulka Axmed Madoobe uu soo saaray waaran soo qabasho iyo horkeenis maxkamadeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uga jawaabayso waarankii dowladda dhexe Soomaaliya Ay u jarta Axmed Madoobe, wuxuuna khilaafkan gaaray meeshii ugu sarraysay kadib tallaabooyin dheeriya oo ay ku jiraan isku adeegsiga ciidamo ee labada dhinac kala taageersan, isku adeegsiga maxkamadaha gobolka Kismaayo iyo sidoo kale Muqdisho, taasoo ka dhigan in midi midi ku taag laga dhigay aba qaniyo ayaa qaniyo kaa fujisa. Madaxweynaha dalka Kenya ayuu si gaara ula kulmi doonaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa sidoo kale shirar gaargaara uu la yeelan doonaa sirdoonka dalka Kenya iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Jubbaland oo xilal ka haya dowladda Kenya, ganacsatada waaweyn ee ku sugan magaalada Nairobi iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ra'iisul wasaaruhu uu hordhigi doono doorka dowladda dhexe Soomaaliya, waxa la isku hayo iyo sida loo wajihi doono dagaalkan. Kenya ciidamo xooggan oo ay leedahay ayaa ku sugan magaalada Kismaayo, Jubbaland iyo deegaano kale oo ku yaalla xuduud beenaadka labada wadan, Kenya iyo Soomaaliya. Ciidamadaas qaarkood waxay ka tirsan yihiin ciidanka ATMIS, qaarkoodna waxay ka tirsan yihiin ciidamo Kenya si toos u hoostaga ee wasaaradda gaashaandhig. Lama oga siday u farageli doonaan ciidankaas, waxaase warar hoose soo baxaya ay sheegayaan in ciidanka Kenya weli aysan samayn wax dhaqdhaqaaq oo ku saabsan xiisadda u dhaxaysa labada dhinac. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono iyo xiisaddan meeshay ku dhammaan doonto. Wixii ku soo kordhase waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Dhinaca kale, amar ka soo baxay maamulka degmada Kismaayo ayaa lagu mamnuucay ee sawirada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in lagu dhajiyo goob walba oo ku taalla Jubbaland, goobaha ay ka taliso dowlad goboleedka Jubbaland. Sida warqadan uu soo saaray guddoomiyaha degmada Kismaayo ku mamnuucay, waxaa lagu sheegay in la gubo boor walba oo sawirkiisu ku dheggan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana saaka lagu kallahay xarumihii uu ku dheganaa ama ay ku dheganaayeen sawirada madaxweynaha, taasoo qaarkoodna la gubay, qaarkoodna hawada lagu cunay, sida lagu sheegay warbixinta ee ka soo baxday degmada Kismaayo ee Jubbaland. Arrimahaas ayaa ka dhigan kuwa suuragal ka dhigaya in awood laysku adeegsan doono iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo inay noqon doonaan go'aano waaweyn, wallow aan la ogeyn natiijada dhabta ah ee ka dhalan doonta iyo go'aanku halkuu ku biyo shuba doono. Warbixinno kale hoose ayaa waxay sidoo kale intaasi ku darayaan inay jiraan amaro kale xooggan oo laga filanayo magaalada Kismaayo ee Jubbaland, kuwaasoo ku wajahan khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Dhinaca kale, madaxweyne Axmedoobe ayay warar hoose sheegayaan inay suurtagal tahay safar inuu ku tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya, inkastoo warkan uusan aad u xoogganayn. Ila wareedyo ku sugan Kismaayo ayaa suldaanka u sheegay inay suurtagal tahay in Axmed Madoobe uu Kismaayo ka soo boqoolo, Nairobina safar ku yimaado, isagoo dowladda Kenya u gardhiga doona, sida warbixinno hoose sheegayaan, kana markaasi dalba doona taageero xooggan in laga siiyo duulaanka ay ku soo qaaday dowladda dhexe Soomaaliya. Arrimahaas ayaa ah kuwa hadda ugu waaweyn. Dhinaca kale, ciidamo xooggan oo dhanka badda ka baxay oo Jubbaland ay dirtay ayaa u boqoolay Raas Kamboni. Muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta Jubbaland ayaana lagu sheegay ciidamo lagu qiyaaso 1000 askari oo dhowr doomood laga saaray Kismaayo inay markaasi u ruqaansadeen deegaanada Kamboni oo ka tirsan xuduudda ama u dhow xuduudda labada wadan, Kenya iyo Soomaaliya. Sida warbixinno hoose ay sheegayaan, ciidamadan ayaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka Jubbaland ay doonayso inay markaasi la gasho ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sugan deegaanka Raas Kamboni iyo deegaanada hoos yimaada ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Arrimahaas ayaa ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in isku dayo xooggan ay jiraan. Taas ayaana waxaa la soo warinayaa in ay xoogga saari doonaan sidii loo xooji lahaa aragtida iyo ajandayaasha. Warbixinno kaloo markaasi xog ogaala waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin waaweyn. Taliska ciidanka booliiska ayaa maanta lagu wadaa inuu soo saaro warqad, taasoo la soo warinayo inay tahay warqad loogu talagalay in lagu markaasi aba looga sheekeeyo go'aanka ee warqadii loo diray taliyaha ciidanka booliiska Asadiyaano oo ku saabsaneed arrimaha Jubbaland iyo sidoo kale aragtida Axmedoobe. Sidoo kale booliiska Interpol ayaa la soo warinaya in dowladdu ay u dirto warqad taasoo ku saabsan inay doonayso in lagala shaqeeyo dagaalka Axmedoobe iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Arrimahaas ayaa hadda u muuqanaya inay yihiin kuwo culeyskooda leh, xaaladana sii murji kara marka la qiimeeyo, maadaama labada dhinac go'aanada ay gaareen ay yihiin go'aano qaraar oo aan lagu qiimay karin hadba awoodda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa isaga qudhiisa lagu eedeynayaa inuu furay jid aan wanaagsanayn, jidkaasina uu noqon doono jidka lagu kala hari doono ama lagu kala jabi doono. Jidkaas Madaxweynuhu uu furay ayaa u muuqanaya mid lagu degdega ayay leeyihiin dadka indha-indheeya arrimahan, taasay ku qiimeeyeen suurtagalnimada wadajoog dambe iyo kalsooni dambe inaysan jiri doonin, maadaama ay is yaqaanaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, muddana mucaarad ay soo wada ahaayeen, muddana ay muxaafad soo ahaayeen. Waxaa hadda muuqanaya jidkan uu furay madaxweynaha Soomaaliya ka sokow jidkii Badbaado Qaran oo horay uu u furay in mar kale la dhihi doono yacni awood dowladeed in laysku adeegsado waa arrimo aan suurtagal ahayn. Dadka indha-indheeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan heerka maanta siyaasaddu ay joogto iyo warqadaha la isugu hanjabayo ee la isku maxkamadaynayo inay yihiin kuwa lagu qiimey doono hadba warqadda sharciga ee dhaqan gasha. Ma midda Kismaayo dhaqan geli doonta mase midda Muqdisho? Arrimahaas ayaa ugu waaweyn wararkeena daawadayaal. Warka kulanka ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale wafdigiisa hadda ka dega magaalada Nairobina wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa, iyadoo la soo warinayo in loo gelbiyey ra'iisul wasaaraha iminka ee xarunta madaxtooyada kula kulmi doono ee madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Wararkaas ayaa ugu waaweyn saacadahan wararka Soomaalida. Soo dhawaada.